Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Bareer guushii u hanannay, Allaha boqorka na saaciday. Banooniga baasaskay dhigayeen siday ula beegsadeen bartanka markay shabaqa sibaan ugu buruuray baaxad laho u buruuray u buruuray sidii baar qabdoobiyey.
Laacibinta qaranka libintay soo hanteen, laadka kubadda shabaqa markay liishayeen, wax la loo hooltamo loodin karaa lawaa.
Ilaahu yaa Soomaali hal mar u guulaysta ha iska kaa buunbuuniyeen.
Hankoolow, ha nala yaabin, guushaa naga soo daahday.
Warna miyaw sidiisan maleesan ma ee guulu dad badanta, laakiin guuldaro dad yarta.
War kalamaanay, ma og tahay isboortigu bulshoy waa wax loo bogay, waa bilowga nabadiyo wanaag baahi loo qabay. Markay baratan joogtana Soomaaliya loo bardhigi waaye. Barxadaha markay soo galaan kulan bilowgiisa waa koox bannaan xaaratoo baarka loo fira. Dhallinyarada noo soo baxdee guusha bilan keentay, banooniga markii ay wateen baasaskiiyo shuudka siday shabaqa ugu boobayeen loo bardhigi waa.
War abwaandalabow, inaan koobka adduunka soo qaadi jirnay camal baad u hadashay, waa markii koobaad.
Teeda kale abwaandalab wuxuu u maleeyey sida ciyaal bacaadkii in barxad lagu dheelayo. War bahasha garoon caalamiyaha lagu soo dheelay.
War cayaartooydu waxayna soo xasuusiyeen xilli qaranku xoog lahay.
War Shamsoy, Soomaalida arki jira doon noqotaye oo wixii hore keliyuhu la fiican yihiin, koobkaanoo kale weligeed Soomaaliyu ma qaadin.
Bartii yaqaan bar uma kororta isin layma eri jarne.
Wargooyin tababaraha ciyaartooydan soo badisay ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii hore Soomaaliya. Calafkaana u diidi jiray, laacibiin bay ahaayeen.
Walaagii hati ka hore ay kubadda ag i madooway cad i madooway le eri jiran.
War wax badan baa inta tobanna lagaga badiyo ay ku marmarsiiyoon jireen madaxda isboortigu. Kubaddu waa caddaan iyo madoowe. Alla Ilaahay hadduu dhankii caddaanna soo xigsaday.
War guusha Allah bixiya, nin walbana markii Alla u calfo oo ku damaashaadaya.
War guusha inkastoo Alla bixiyo, haddana doqon lama siiye, geesi dadaalaa mudan.
War kalamaanay, waa markii ugu horraysay oo koob heer caalamiya laga soo dejiyo garoonka. Cayaartooydii guushaas noo soo hoysay da'yarta 17 jirrada ahayd Soomaaliyana waxaa si qurux badan u qaabilay madaxweynaha Soomaaliya. Dabaaldegyaduna waa sii soconayaanoo Istaadiyo Muqdisho garoonkii weynaa midda ka dhacday waa la yaabay.
Istaadiyo Muqdisho maxaa laga doonay? Ma South Suudaan baa tiri ciyaartiyaana lagugu soo celsho, kuma qanacsanine.
War maxkamaddii oo dhinka u dacwoo jiray miyay tageen?
Saa loogu celaa saddexaaba looga badshay.
War South Suudaan markii horeyna qayaameen oo 30 jiro dheer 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 ayay noo soo safeen oo ayna dheheen waa 17 jiro, waana eedsiinay.
Soddonkiin sano sade iyo leeray.
War Soomaaliyay, haddaan guulaysanay waxba yaan la go'an, intay doonaan ha jiraane.
War Soomaaliyey, waxaa la gaara guushiyo gadaal u soo gadoomime.
War garoonka Addis Ababa markii cayaartu dhammaatay, aniga waxaa ii soo baxday in laba hees laga kala shiday oo kooxda soo Suudaaniiska ay daarteen heesta dhehaysa "Almushkila weyn, almushkila weyn", halka Soomaaliduna ay daarteen "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta".
Aryaadhaha, wax kale aan idiin sheegay, garoonkii Dhuusamareeb waxaa loogu magac daray tababarihii guusha keenay ee Nuur Amiin.
War Cabdullow, garoonkaasi ma kii diyaaradaha mise waa kii kubadda cagta?
Gabooso, warkii oo kooban.
War kalamaanay, kud iyo kaar iyo xanuun ku dhaca aadmiga ka daran kooxdan la yidhaah Shabaab. Kariinku ha naga qabtee, waxay isku kiis yihiin kuwii Cali iyo Cismaan intay kibirka u dileen karaamada sheega jiray. Soomaalina kama maqnee kumaankun qofoo u kacay kitaabka Alliyo sharciga kurkiyo qoortaas ka jare. Kadeedkiyo waalidaa dulmiga kooraha u sida waxaynu ka kaban karnaa Markaan ciidamada kabnoo kabnoo kaalmayno oo rasaastiyo kaydka yaal si weyn ugu kaamilnee, kakaca Soomaaliyey, cadowga aan ka dabjarnee. Kuwii calankaan lahayn ku sheegay kartoon cidlaa, haddana ka madowsitee ku beeniyey kaayagii. Kabtooda haddaan la jarin, khawaariij la iska kicin, kaan kara weeye la goynkoodii la arkana la dilin, wallaa nabad lagu kulmiye kalsooni helayn dadkuye. Intaad ka kacdaan bulshooy, war maad iska kaashataan kadeedkiyo waalidaas dulmiga kooraha u sida? Waxaynu ka kaban karnaa markaan ciidamada kabnoo kabnoo kaalmayno oo rasaastiyo kaydka yaal si weyn ugu kaamilnee. Kakaca Soomaaliyey, cadowga aan ka dabjarnee.
War kalemaanay, war ma haysiine. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu faallo dheer ka qoray dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Dib u noqosha ma jirto". Wuxuuna ku bilaabay faalladiisa: Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa koox argagixiso caalamiya oo arxan daran, akhlaaq daran, oo aynaan aqbali karin inay dalkeenna iyo dadkeenna ku dhex noolaadaan ugana dhex shaqeeyaan afkaarahooda guracan.
Warfaallada madaxweynaha waxaa kaloo ka mid ahayd: Shabaab waa kansar, haddaan la goynna dadkeenna waa ku faafayaa, dunidana waa ku sii faafayaa, mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka jiilasha soo socdana waa luminayaa.
Warfaallada madaxweynaha waxaa kaloo ka mid ahaa: tan iyo markii uu Soomaaliya ka bilowday dagaalka ka dhanka argagixisadu sannadkii 2007-dii ilaa maanta, ma jirin wakhti ka wanaagsan xilligan oo aan dareemay rajada aan ka qabo jebinta Al-Shabaab. Taasna waxaa sabab u ah dhammaanteen inaan ka midaysannahay dhibaatada Shabaab inaan iska dulqaadno.
War Madaxweyne Xasan waxaa kaloo intaas ku daray: mar dambe nooma cagajuglayn doonaan, nama qabjabin doonaan, nama sii dili doonaan, mana sii socon doonto baadda xoog sheegadka ah ee ay shacabka ka qaadaan.
Aryaadhaha, faallada madaxweynuhu waa dheereedoo lama soo koobi karaaye. Ujeeddaduse waxay tahay: geesii woxow go'aansada guulayso amba geeriyo.
Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi: hoggaankii dadaalo, daacad ugu adeego, ummaddiisa difaaca, Allah guul ku deeqo, dulmi waa ka adkaan.
War kalamaanay, faallada madaxweynaha markii aan akhriyey waxaa iiga soo baxay in Shabaabku hoog iyo yihiin duul naxli u heegan, horar iyo inay yihiin dugaag aan waxba hambaynin. Hooyadiis ninkii soo dilay hanad ku sheegaane, dadka kii halaagay dhahaan waa halgamo weyne, inay yihiin khawaariij lahuba ee bahalakaygu ayagoo hareer maray xaqoo baadilka u heellan. Wax dhan bay haween iyo carruur qarax ku hoobsheene, wax dhan bay halyay naga dileen aan waxba hadlayne, wax dhan bay huteel iyo gubayn hoy dad leeyahay, wax dhan bay hantida shacabka iyaga horarku qaateene. Ha yeeshee nafsigu waa huq iyo diifaan kaa harine, maantay haruubada dareen halis dugaaggii.
War Mustafa Faarax, allaha u naxariistay, wuxuu hore u yidhi: khawaarijtu diintaani bay kaa qarribayaan, khulafada kuwii leynayoo khaliya ma ahayne, khaa'imiin tabtoodii ahoo khaasa baa jira.
War kalamaanay, war ma haysiina, Shabeellada Dhexe haddaad fadhi ku ogaydeen waa sara joogsatay.
Amay kadankood tahay.
War ha sara joogsatee ma tillaabsatay?
War Sanbaloolshe wuxuu yidhi faalka reer Hiiraan wuxuu sheegay Shabeellada Dhexe hadday dhaqaaqday in Shabaab dhammaanayee, ma bishii mawlidaa dhammaatay? War cidu bil u fadhi mayse, waa la dhaqaaqaya. Warka naga dhegaysta. Waxaa la yidhi masaajid Cali Guduud Shabaab waxay dhaheen fadhi nooma yaal.
Koonfuraan u guuraynaa miyay dhaheen?
Buda warya buda.
War madeeyow, bud kuwaas kaa celimaayee baasuukayaal diyaarsee warkayga dhex geline. Ceel Barafna waxaa la yidhi waa macsalaameeyeen.
War miyaan hore loo dhihin bur iyo biyaa loo kala baxayaa?
War waxaa kaloo la yidhi badda iyaysan tegin dooman bay uga baxayaane, buuraha ka jirayaan barkoor baaqi ku ahaane, balliga iyo geedgaabka iyo baylahda u saara belaga ma'saneed iyagabaa bayga maryeene.
Warawowood la jannay, war ma haysaane. Ra'iisul Wasaare Xamse eegadana Jigjiga lagu soo dhoweeyey, waxaana lagu soo dhoweeyey Xamari iyo Jigjiga waa xulwaada dhashe, Xamsow ku soo dhowow xaruntiihii Jigjiga.
War ra'iisul wasaariga meeli may kuweydii Itoobiya baa maamulaase.
War Jigjiga waa halkan dhow, Soomaali baana degane. Ra'iisul wasaaruhu caasimadda Amxaarada ilaa Baxardaar buu socday.
Baaragdaarta iyana sidii diyaaradda hangalang rahaay.
War ra'iisul wasaaruhu Amxaarada muxuu ka doona? Ma Tigree uu ka xoreeyhay?
Aga war Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdihaar Madaxweyne Mustafa Cagjar baa Jigjiga ku soo dhoweeyey. Calamada Soomaaliya iyo Itoobiyana jidadka lagu safay.
Allah ilaah, war Jigjiga macalankii Soomaaliya laga taagaadin leedahay.
War Gabooso, war ma hayside, cayaartooydii markii ay guulaysteen dhallinyarada reer Hargeysa u dabaaldegtay oo calanka Soomaaliya soo qaatay xabsigaad ku gurteenaa la yidhi. Haddii soo Suudaan guulaysan laheed ee calankeeda la soo qaadan lahay, shaki male inaad.
Xirteene siday wax u jiraan?
War Cabdikuusow, taa Muuse Bixiye Maxamed Kaahin weydiidee.
Warwar ma haysiine, waxaa la yidhi Galmudug howl culusaa ka socota, waxaana tegey madax badan oo uu hogaaminaya ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble.
Wah, doorasho ku bilaawatay.
Soo dhowaada walaalayaal, anaa idin jooge ma yidhi.
War Rooble doorasho dadban mooyaane doorasho qof iyo coda ma yaqaana miyaa?
Warwarkaan ha naga dhex gelinine, Rooble dagaalka ha la galo uu leeyahay.
Hayahe, ma badbaado qaran ha la soo celsho uu yidhi.
War Cabdullow, kaas macawisleeyaa ka dambaysay.
Wararta ciidankii baxda ma kala tageen mise weli halkii bay joogaan?
Maalmahan kale maanay marxaladda waddankeennan ku mashquulay runtiiyo anoo meel kasta eegoo macnihii fahmi waayaan keligay murmayaaye. Adinkaa ismaqiiqoo xukmin guuri yaqaane, macallinka Qoorqoora iyo madaxdiisii horeetaa isnidaamiyayaashiyo mintiriinta ku biiroo la midoobay dhowaanoo hadda waa isku meel iyo warar baan maqlayaaye. Ma runbaa arrintaasi mase waa mala beena? Dadku way ismakriyaaye.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo, madaxweyne Qoorqoor sidoo wax u wado ayaantaan la yaabayna wuxuu yidhi: how qofaan wax qaabehaynina kugu qancee qawmaqaashi, qofaan wax qaabehaynina kugu qancee qawmaqaashi.
War Cabdullow, qawdiyaaba lagalaayaho hadda waxaa la yidhi madaxda Galmudug hadday waxay madaxweyne Qoorqoor kala hadlayaan: macallimow, ama dagaalka gal ama wixii kuu qarsoon noo sheeg.
War isinla eri jirtan kor waayeel waa wada indho, haddii kale waa wada aqli, may beesada misku dhiibtana.
Warwar mahaysaane, reer Koonfur Galbeed intay shireen bay go'aan gaareen.
Goonistaag may ku dhawaaqeen?
Kollay sida Somaliland ictiraafku kama daaheen.
Ashuunkii biisheeno eretiisa tilmaamay oo la erey haddii itiraaf la siinku helo aman dheera Somaliland sii fadeen.
Warmadeeyow federaal fadaane idinkaa bilaabay baa la yidhi.
Warwarka ha ku soo haadinine, inay dagaalka galaan bay go'aansadeen. Baydhabana waxaa ka tegey wasiirkii gaashaandhig iyo taliyihii xoogga. Madaxweyne Lafta Gareenna waxay ka wada hadleen baa la yidhi sidii dagaalka loo dardargelin lahaa.
Hadda aan dhammayne ku jar hadalka ku jar miyay dhaheen?
Saadiis magaar jafadaay dubyaka teeganay ku kahey.
Warmadayow, Sacuudiga war kama hayside, 400 milyan oo dollar bay Ukraine ugu deeqeen.
Geed sarawaab wey, geed sarawaab wey, haanaysan araasan u hanas.
War weligeed lacagtii ugu badnayd ee Sacuudigu Soomaaliya ugu deeqay 50 milyan bay ahayd baa la yidhi. Waana dadka xajka ugu tago walaalahooda oo intaysan shidaalka helin sakada siin jiray.
War Ukraine uu kaa jecel yaho Maraykankaa la jira.
War waayahan Carabtu ninkii qada haystay casho ugu daraan.
War sidaas maahane, ninkii Maraykanku wax siiyey wax ugu daraan.
War hangoolka kor weliba erey walle been lagu qaday aana lagu ashaynayn.
War haynoosha ka qayb galay bandhig buugaag oo lagu qabtay dalka Carabta oo la yaabay say cuntada u jecel yihiin. Wuxuu yidhi intii bandhigga uu socday waxaa la gatay 3500 oo hambeegar ah, 2000 oo shuwaarma ah, 1500 oo jibsi ah, 6000 dhalo oo Coca-Cola ah, 2000 oo koob oo kafey ah iyo 16 buug.
War meeshu ma bandhig buugaag bay ahayd mise bandhig cuntay ahayd? Ma falan yihiin Carab?
War 60 milyan awalka amen leh buugna bandhigan alaka ariniyow.
War nin dhargeyn baa wax akhrin kara, soomaada maqal.
War calool dharigtay caqli male baa lagu yidhi.
War alool baanay oorada dadan wal eri.
War idinkaana fahmin Carabta maanta joogtee waxay dhaheen: xasdulcarab akhuuhu wa saaxibu alcarab baciiduhu.
War waxaa kaloo la yidhi cadow kuuma dheeroo calooshaada waa cawo iyo maalinay cunuw kaa rabtaa.
War una aamu waanan hadgudubteenanan eri.
War war ma haysina siyaasadda Puntland waxaa la yidhi bowa way dhaaftay.
War ma bugay bilaabeen?
War buuq siyaasadeedaa ka jira waxaa la yidhi qorshihii Deniya muddo kororsigu waa socon laayahay. Guddigii doorashooyinkee Deni dirayna jidkaa loo galay baa la yidhi. Ciidamo joogay buuraha Galgala ee difaaca Shabaab ugu jirayna Deni wuxuu yidhi baa la yidhi soo gala, gudahay ka qasan tahay. Madaxweynihii hore Faroole iyo isaguna iskuma fiicnaa la yidhi. Aaranjaanna waad ogeydeenoo waa kuwii isku kacay.
War shacabka Puntland shabaab unu ku filan areena.
Wargooyin Jubbaland goormay ka bilaabanaysaa?
War Jubbaland doorasho lama maqashiiye, dagaalkii miyay galeen?
War buuqan laga daaya ee na keena aan cayaartooyda dabaaldegga lagu soo dhowaynaya ka qayb galne.
Bareer guushii u hananay, Allaha boqorka na saaciday. Banooniga baasaskay dhigayeen siday ula beegsadeen bartanka markay shabaqa sibaan ugu buruuray baaxad laho u buruuray u buruuray sidii baar qabdoobiyey.
Cumarow googa.
Haway cigalle.
Carradaynu joogniyo cisbitaallada waddankeenna keeba u cajiibsan, casriga ugu fiican?
Caddayn baan u hayaayo, Alcaasima la yidhaa. Ciroolaya dhallaan cid kastoo maanta joogta caashaqdo u codaysay.
Caaqil baa tahay.
Caam ahaan bulshadayna cula cula bal cula dhegihiinna aan ku casuuma maqalkiinna isbitaalka caalamiga ah ee Alcaasima.